Naagtaa us lagu daraa. Cunug markii dhasho oo weliba igaare gabar haddii dhasho maa la yidhi, igaar markii dhasho alagu wareejiyaa naagtaa, igaarkaa waa qaadihe waryaa mayle saas naagtee maa dal darsahaa wallaahi inaan yeelan. Waxaa jiri igaar la dhahaa, nin la dhahaayo Saalaxo, nin weyn waayo. Saalaxo waxaa su shaqeeyahay nin lacag leh, taajir ah oo guryaal leh, aseendayaal leh asu shaqeeyahay. Saalaxo duqa waaye, duq Saalaxa la laaday. Duqaa kalaan asu shaqeynayay. Marka duqii Ilaahay amarkiisa hal wiilaas qabaa, halkii wiil dibaddaas ku nool yahay. Duqii waa xanuunsadii, saxaradii, kaadidii, kulli duq Saalaxo waa ka qaadayay, walaal camalay naqdeen. Duqa hanti badan oo lahay. Saalaxow waxaas dhahay, duqa aniga ma iska sooyi, nin weynaan ahay, igaarka wac, waxaa leedahay adoogaa taayna itiisa jin waay, laakiin waa dhibban yahay. Duq Saalax adoogiyaas wacay, halo, salaamu calaykum. Wiilkiyaas wacay, halo, ii waran igaarkay, ma roon tahay? Ha, adoogaa waa jiran yahay, adoogaa tacbaan waaye, malakasooyo si dhaqsa le ku imaa wadanka. Wallahi aniga shaqadaydaa badan saan waaye, laakiin waa soo dadaalaa inta waaye, adiga intaan ka imaanayo garabkaaga Allaha galo aas dhahay. Duqii waa loo sii kuusi marka, waa lasoo kuusooyaa mar walba, waa yeel wadkiis waa kasaalalay maho. Waxaas dhahay, dhegeysta duq Saalax, haye wadaygay, aniga ma iska soo hay asayndooyinka hantideeda kale, cunuga waa kana aan ku saxiixi, laakiin halkan guri adaa leh, haddii tii Rabbi iqabata adaa leh. Waa loo saxiixi. Duqii akuu fargado Saalaxo maxaas wataa mininkii subarloogadiisna gacantaa laga saaray, inta kale wiilkaa la hadlay. Wiilkii adoogii oo la duugii 3 beri kabacdi a imaado. Waa imaaday, waxaas dagaal u gali, see loo duugi adoogay, maxaa lila sugi waaye? War meed maa la daahiyaa? War qofkii haddii ba la kala bacdiyoobi waa lagu sugi in muddo ah. Duqiyas ku khamkhamaa, war ninkan faraha ka qaadaa leh, ninkan aabbaha waxaadan adig u sameyno u samey jiri soo maa, waxaan awada jooji niman oo maga oo xaafadda kusoo baxeen. Adiga corona coronana wani nixiyoos naga dhaaf. Anyway, waxaas dhahay, aawi aabbahay wuxuu ka tagay, aabbaha wuxuu ka tagay waa kanaa aseendooyinkii, guryaalkii kale, garaashkii, waxa gurigaan aawaya sir subarloogadiisa ee gurigaan subarloogadiisa anaa liisii waayey. Mininkan aniga adoogaa xaqaan ku lahay, meeqa sanaan u shaqeeyahay, xaqaan ku lahay, xaqaygoogna ii siiyey. Wallaahi anoo nool sir adi xaq maba yeeli kartid, anoo nool adi xaq ma yeeli kartid. War adoo yaraan weli kusoo koriyaa lahay, ma yeeli kartid as dhahay. Miya ahaa? Maxaan sameeyanaa hadda? Dacwaan kuu qabaa. Waa lisoo raaci marka, waxaa loo imaaday macnaha magaalo ka magaalo ka magaalo, magaalayaal macnaha meel oo isku dhadhoway ahaayeen. Okay, hebel waxaan u tagaynaa la yidhi, khaali hebel aan kugu dacweeyaa, soo bax. Khaali hebelaa loo soo baxay. Khaaligii marka nin weyn waaye, 70 jir, kaali arag da waaye, gabar yar as guursaday markaas, cunug yaray u dhashay, weligiis ma loo dhalin. Albaabkiyaa la garaacay marka, asagoo cunugii dhedhelsiiyoy, hooya hoo, weligey maku arkin, Ilaahay ay kaasi, kharac kharac kharac, gab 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 gab. Cunugii naagtii asaan u haysaa, usna waa dhedheelsiyahay. Naagtii albaabka markii lasoo garaacay, yaa waaye? Unug waaye. Ninkii codkii ragga markay maqashay waa oroday, macnaha waxay u oroday ixtiraam ahaan in macnaha wejigeeda la arkin. Laakiin dhibka ay samaysaya waxay cunugii ay meesha jiifisay, cunugii yaraay oo la dhali ay meesha seexisay kursigii korkiisa. Sii loo soo socdi Saalixo marka nin weyn waaye, lama lafood waa la mooday, saddex lafood waaye. Siis u soo socday, fadhiista fadhiista Allah, cunugiis horta cunugiis isku day, waa ballaartii cunugii gartiyaa la gali. Abo, maxaa laisku haystaa? Waay saanaa laisku haystaa, ninkan adoogiisa alaa sanaa u shaqeynaya inta waay halkan guryaa liisii, cunuga marle kuduuduun sitimaa camal waxaysan yahay. Cunugii habqa habqa habka ka sii wato waa ku fadhiyaa Saalixo min cunugii. Dacwadii yaa la dhageystay, aniga cunuga ninkan wiilkan saanoo igu haystaa, alaan guriga adoogiis u dhaafay, ana halkaan aliisii inta waaye kan waaye. Naagtiya waxay soo xasuusatay cunugii. Khaaliyow, khaali hebel, khaali Cumarow, cunugii ii soo qaad. Cunugii la soo qaadaa, Cunuga intaw yaalaa kursiga, kursiga. Adi istaag, adi istaag. Saalaxo alla joogsab adiga. Markiis joogsad cunuga dawadiisa soo raaci. Waa balaarti bay cunugii dhan. Laa ilaaha ila Allah. Halkii cunug adduunka aan ka fiirsanay hadda le lii dhali, 75 sano aan ku dhali, maaba saan u gashiyo shiidi anna dacwan kuu qabaa waaye. Saalaxo meeq dacway ku naqatay?
Lama.
War aniga Ilaahay yaa ila og. War ani cunug ma umaleehayn inaan dacwo wallahi makaa yeelayo, cunugeyga iisoo guday. Lama dacway ku naqatay. Waxaa loo socdaa ugaas hebel. Marka ugaas hebel intii loo socday jidka waxaa lagu arkay nin dameer wato oo afartana saaran oo dhiiqa ka gali dameerkii. Dameerkii is dhahay ali riixo. Duqsaala waa naxsan yahay. Marka dadkii hore u riixayaan us gadaal soo riixi, dibkii dameerka usoo go'i haddana dameerkii dhan dibkiisas goostay. Kii dameerka hadda dameerkii ma dibka ka goosi, halkaan leen qabay ani dameer waryasee waay. Ani wallahi wax ma goynas dhahay, wallahi ani waa ku riixay li axsaan linku sameeyay. Maya, waa ugu talagashay dadka horey u riixayeen, adi gadaalaaba u riixdi waay. Dacwaan ku qabaa, saddex dacwo. Saalixo meel aska baxo male, adduunya dhinac waa ku yaraati. Si loo socdi, loo socdi, loo socdi, waxaas dhahay saddex dacwo ma ka fakeysidee, kow iska sii isdil. Maalin jimcay ahayd, masaajid weyn oo jimca lagu dugto, mindhaara dheer leh, siis wuroore hal mar aska fakti, waa fakti, soo qabta, soo qabta, dhac mindhaarada kor as soo kori, sana loo dayooyaa. Marka saddexdii dacwad uu qabtay waa dayoosaa, shicibkii waa dayooyaan. Igaar abkoogiisa oday uu ahaay, hawar uu ahaay oo salaada jimca usoo wadi oo duq eh, waayeel eh, oo masaajidka geli hooyo. Saalixuu hal mar isoo deeyo dhii si soo socday duqii haddana ama jijiyo giyo duqii akuu fargada Cumar. Laa ilaa Saalixu waa nool yahay, waa taagan yahay. Duqii waa dhinti, waa qaw kaw ma nuuxsanin hataa, waa kusoo kor dhacay cunugii oo adooga oo cunugii abkoogiisa ahay. Wallaahi inaan kaa yeeleynin. Waa dhinti, waa dhinti, waa dhinti duqa. Saalixo USA sumalo inal dhooy, waa dhinti, waa taagan yahay. Marka meeqa dacwo waay?
Afar.
Waa la soo baxay, afar dacway ku naqatay. Afartii dacwo tuulada ugu dambeysa marka kuwa oo anaka camala joogaan era baashaal eh oo iska baashaal baashaal jecel, tuuladii aa la imaaday, maxkamadii aa la furi. Kii waxaas dhahay aniga haye dacwada koowaad ani adoogay saanas ahay, kanas ahay, mindar eesh waaye, halkan guriisa adoogaa halahaan dhan ku siinin oo ahaa ninkan waayeelka ah aabbaha xaqu kulahay, halkan guri asaa xaq ulahaa leh, haddii kale kuliya lagaa qaadaa, inta ka bax. Hal dacwo waa ka fakti moo. Tii lamaad duqii cunugeesii dili, cunugeesii dili. Cunuga waxaa lahay yaa kursiga saaray? Naagtee saarti. Okay, markay imaanayeen maxay igu daji weysi cunuga, maxay hore ugu qaadi weysi idaa hooye ee ileene, adigana maxaa u ogaa weysi? Ama ogeen walaahi, ii kaleen dacwalood qaaday waxyarka bacdiyaal soo xasuusti ayo hooy caadilo waa shiidi kan. Hadda maxaa ku go'daa asxaabul bashaal unuga camalay marka no hadda waxaa ku go'aa cunugeele kasaa cunuga naf go'di waaye, cunuga see loo soo celiyaa? Walaahi ma yeelay, waa isku dhamaaha leh, waa isku baaba'aa leh, ko dhiblo ahaa soo boodi. Marka waxaa lahay dhigeyso naagtaa us lagu daraa cunug markii dhasho oo weliba igaare gabar haddii dhasho maa la yidhi, igaar markii dhasho alagu wareejiyaa naagtaa, igaarkaa waa qaadihe waryaa ma ilee saas naagtee maa dal darsahaa, wallaahi inaan yeelen. Cunuga see loo soo noolaya? Nafaaba waaba dhawa, kulla nafsi daaqat almoot. Xaji see way adiga malaaq dhanaa tahay saas haddii tahay waa iska dhaafaya sidii Ilaahay aa jooga, waa dhalaynaa, waa basha, waa dadaalaynaa. Shaqadii dacwadii lamaad waa ka fakti. Kii dameerkaa soo yeray, wallaahi inaan yeelaynin, halkaanaan qabaa, ilmaha ugu shaqaystaa, ninkan dibkuu ka gooyey. Okay, waxaa la dhahay dameerka dibka mas wax ku qaadaa mase keliyahaas wax ku qaadaa? Dameerkaaga horta dibka ma inta kale caafimaad ma qabo? Maxkamadda inta ku xiraa la dhahay. Markiis dib usoo baxaa qaadahey dameerka, intii kale intuu daaqaa ma adna ma qaadaysid, mac salaama. Hee, maxaan ku shaqaysahaa? Ani ilmo badanaan qabaa, kharac waay. Okay, waxaa la dhahay dameer dib ma u baahnaa la dhahay, ninkaana nafaa hayse, dameerkaaga wado, haddii kale inta jooga ilaa dib asugu sano akuu naqata 2 sano.
Intaa joogo.
Inta joogo. Afaraad xigaarkii oo adoogiis oo abkoogiis haye adigana ani saan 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 war dhammaantiisaa la dhahay adi mindhaaradaa koreey Saalaxoona hoosaa la joojiyaa. Soo bood abo, ku kor imow, kow kasi. Waa wallaahi mayo, wallaahi waa yeelaa siri. Mindhaaradii iskori. Alo, mindhaaradii soo soco, soo bood allo. Saan la soo dhaha madaxa ka weynaa, saan la isdhaha madaxa ka wareera. Saalaxo waa soo rori, waa soo degtay. Ee maxaa soo degtay yaalla? Haddii uu gafanaysan yeela ama dhimahayo allah waxaa lahay faraha ka qaad. Marka amar ninkaa nafaa wadi amar waaye, abkoogaa waxaa isku dhintay amar waaye. Marka sheekada magaceeda waxaa lahaa Maskiin Moola u maqan. Saalaxoo maskiinas iska ahay, afartii dacwo waa ka fagtay.